Allahu akbar marka aa xabad ridaysa inaa Allahu akbar tiraahdo, adaa kaga xaq leh inaa Allahu akbar tiraahdo. Al-Shabaab ma iska laha Allahu akbar. Allahu akbar annagaa iska leh, laakiin waxay u isticmaaleen waddo khaldan. Guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo maxaa la yidhaahdaa ii sheeg dowladda Soomaaliyeed ayay u gudbaysaa. Taasna adinkaa soo hoyseen, laakiin waxaa la rabaa waxaa xoogaa yara mar walba oo hawshu adkaato, guushu mar walba way dhowdahay, hawshu way adkaanaysaa. Marka inaadan isdhihin xoogaa yara guulaa la gaaray, waa inaa macnaha xoogaa maaragta nasasho iyo way dambay doontaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay guushaas la gaaray inaan macnaha la isdhihin guulaa la gaaro oo xoogaa yara faajo faajo iyo aan la dhihin weli weli. Yacni mar kastoo guusha la gaaro oo guusha la gaari rabo, culaysku waa sii badanaya. Waxaa loo baahanya marka culayskaas in loo diyaar garoobo. Sida taliyahaba sheegay, lafdhabarta oo naysku kaanya haysa annagoo dhan haddaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo tuutahaas markaan wadanno, maxay tahay waxa lafdhabarta noo ahoo xarigga naysku kaanya haya? Wuxuu yahay isjacaylka annaga dhexdeenna, inaan isu diirnaxayno oo dad isjecel aan nahay. Waa disibliinkii hoos imaanaysaa. Disibliinkaas marka adduunyada dadka ciidanka abaabulaya ama waddan kastoo guulaysta markaad aragto, horta waxaa asal u ah ciidanka, sababtoo ah dowladdu hadda inay timaado Aadan Yabaal, inaad adinka dad idinka mida ay naftooda waayaanay ku xiran tahay, in meelo kaloo hadda sii dhiman oo Soomaaliya siimadana taasay ku xiran tahay. Waana waxa aan u dhaarannay kulli. Taas marka waxay ku imaan kartaa inaan mar walba markaa xeerarkii iyo arrimihii aan ku dhisnaynay iyo wixii ujeedkii loo dhisay in la gaaro. Waxay ku xiran tahay dulqaada horta loo baahan yahay. Waxay kaloo ku xiran tahay disibliinka. Disibliinka marka waxaa ka mid a qodob la dhahayo markaad dhaaranaysaan, waa laydin dhaariyey soomaha kulligiin. Maxaa ka mid ah marka? Inaan daacad u noqdo dalka iyo dadka iyo diinta, inaan daacad u noqdo. Waajibaadka guud ee marka disibliinka waxaa lagu soo koobay dhaartaa lagu soo koobay. Xoogaa iska caadi, wax yar nasta, salka dhulka dhigaa, maadaama special tiina, laakiin raaca raaca iyo waxaas xoogaa yar maba u baahnidibin soomaa. Bini aadamka o dhan raaxo wuu u baahan yahay, laakiin annaga hawshan ku jirna darteedaaba waxay keenaysaa inaad mar walba aad diyaar ahaato ood u taagnaato shaqada. Marka disibliinka maadaama lagu soo koobay dhaarta, dhaartu waxay leedahay daacadnimo. Daacadnimo marka maxay tahay? Daacadnimo waxaa waaye oy isugu imaanaysaa awaamirta oo loo hoggaansamo, sababtoo ah hal qofoo idin ka mid a haddii awaamirtii la fuliyey oo taliska xoogga madaxweynaha ka soo bilow ilaa meesha ugu ilaa taliya unuga kula jooga, jaranjaradaas isdaba taal, haddii meel yar wax ka qalloocdaan, maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya wixii dhan oo loo socday inay burburaana imaanaysa. Yaa sameeyey? Hal qofoo adinka idin ka mid ahoo wax yar qaldamay ayaa sameeyey. Marka daacadnimadaas ayaa horta loo baahan yaho, saad u kala sarraysiin from A to Z, qofka nambarkaa horreeya xataa inaad ixtiraam, respect inaad isu muujisiin dhexdiina iyo ixtiraam. Taas marka disibliinka usoo kooba. Disibliinka marka xalka xagga abaabulka laga hadlaayo, qof walbo unitka ka mida waxaa la yidhaha wax la yidhaha waxaa jira unit spirit wax la yidhaha jira, ama qiirada cutubka. Xoogaa yara special hadda marka indhiina la fiirsho, hubkiina iyo wixiina saa u libisantay waa ogtiin, laakiin waxaa laga yaabaa marka la fiirsho indhiina shaqadaa idinka badata. Laakiin marmarka qaar waxaa la idinka rabaa inaa aad iyo aad qiiro inaa muujisaan. Qiirada maxaa waaye? Markaa shaqada ku jirtiin, haddii aadan ku jirina inaad qiiro muujisaan. Yah, sidee qiirada loo muujiyaa? Qof garanaya ma jiraa qiirada saa u muujin kartaan? Qiirada muhiimaddeeda waxaa waaye inaad u muujisid in aad ka shaqaysid hadafka ay leeyahay cutubkan uu leeyahay, iyo si hadafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu lahaa loo gaaro. Adinka hadafkiina inaad ka shaqaysiin oo guusha aad ka shaqaysiin. Guusha aad gaarteen saa ku hay lahaadeen, waad gaarteen hadda moogta, sida aad ku hay lahaadeen haddana waa haddana hawl muhiima waaye. Hawshaas ma isla fahne? Marka qof walbo idin ka mid oo unitka ka mida waa inuu had iyo gooraale u dadaalaa nafsadiisana ugu karti kasta oo leeyahay oo ku dadaalaa sida hadafka lagu gaari lahay. Yah, karti kasta waa inuu le oo haddana ugu dadaalaa wax kastoo kartidiisa ka mida inuu baylahda ka ilaaliyo, yacni hantida uu hayo oo qaranku u dhiibay.
Qalabka lagu dhiibay saad uga shaqayn laheed ood baylahda uga dhowri laheed waa inaad ka shaqaysid. Waajibaadka ciidanka marka saddexda qodoboon hadda idinkala hadlaa lagu soo koobaba, see loogu soo koobay? Kow, nadaafadaa loo baahan yahay. Qoryahan aad wadatiin waa special, laakiin haddii nadaafadooda aadan ilaalina, maxaa ka imaan kara? Yani marka qorigii inuu noqdo waxaan jirinba ul inuu lamid noqdo qorigii. Marka soo waa inaa ilaalisid nadaafadiisa, aa u ilaalisid si adiga aad u badbaadisid oo dalka qaranka shaqada lagu dirna aad ugu shaqaysid. Number two, inaad shaqada diyaar u ahaatid oo mar walba taagan tahay, aad shaqadaada mar walba u taagan tahay, oodan kala daadad iyo ama iska bixitaan iyo meeshaanaan qabsanay degmada aadi baa inaan iska soo warwareego xoogaa maaragta aadan isdhihin, oo mar walba aa u taagnaato shaqada. Nambarka saddexaad muxuu yahay marka? Nambarka saddexaad waxaa waaye tacliimaadka laydin siinaayo iyo tawjiihaadka laydin siinaayo iyo tilmaamooyinka oo ka imaanaya taliska sare ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya iyo xubnaha ka soo bilowdo inaa u hoggaansanto. Ma la fahmay? Waxaan rabnaa maanta macnaha inkastoo dad dhallinyaraha u badan tihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay guusha maanta la gaaray ciyaar ciyaar kuma imaanin. Haddana guusha weli way sii dhiman taho, howlo kaloo badanaa sii dhiman. Marka mar kastoo guusha dhowdahana culaysku waa badanaya. Yaa marka waxaan doonaynaa in guushaas aad ku dadaashaan, sidii loogu guulaysan lahay arrintaas inaad ku dadaashaan. Qaabkaad ugu dadaalayseenna waa ka hadalnay oo qaabkaasaan uga sheekayna. Hadda Gorgor magac fiican ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya usoo hoynaysaa. Waad arkaysaa meel walba oo ciidanka inuu dhaqaaqa la rabo, Gorgor inay timaado waayaa la leeyahay. Sharaftaasu sharaf iska timid maahane, waxay ku timiday dadaal adinka aad samaynaysaan iyo kartida laydinku arkay iyo haddana dadaalka la idin geliyey oo dowladda idin gelisay. Waxaa loo baahan yahay marka inaad sii samaysaan, yacni mar walba guusha dhowdahay culeyskaas imaan doona inaad dulqaad loo yeesho oon lees dhihin maxaa waaye daalka waa batay iyo mar kastoo culeyska daalka waa badanaya. Marka daalkaas iyo dulqaadkaas iyo rafaadka iyo meesha aad joogtiin oon hadda yani mataqaanaa aan lahayn oo sida ay taa aan u jeedno thuquurta inaad ku dhex jirtaan, macnaha godadkaas iyo difaaca aad joogtaan mar walba oo dul qaadanaysaan. Yaa ma la fahmo warkaas? Marka waxaan doonaynaa marka dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed maanta waxay doorteen ama ay yeesheen go'aan qaadasho, taasoo ay ku muujin karaan yani waxa ay doonayaan. Waxaa jira dadyawga deegaanka oo idinla shaqaynaya oo iyagana is abaabulay oo heesto, maxaa la yidhahdaa, la abaabulay oo ciidanka dib u xoreynta deegaanka oo idinla shaqayn doona aad heli doontaan meel walba. Dadka way idin rabaan. Waxaa la rabaa marka dadka laftaada inaad si fiican ula dhaqantaan. Markaad aragto qof wax ka khaldan yihiin, inaad si fiican ula dhaqantaan. Cadowga xataa laftiisa haddii dhib ka imaado oo dagaal uu kaala hor imaanaynin markaas oo dagaal uusan jirin oo qofka ama dagaalka uu ka caajiso dhaawac noqdo, sidaasoo kale inaad qaaddo ood u samayso. Ilaan dadka laftooda waa dad Soomaaliyeed, laakiin waa la khalday. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo adinka idinla mid lahoo la qalday ayaa ku jira. Waxaa la rabaa kuwaas marka inaad u muujisid in meeshaan ay yacni message fiican inaad u dirtid, yacni inaad u dirtid fariin fiican dowladda Soomaaliya inaysan ahayn wax oo dadka dhibaataynaya, wax yacni wax cadaalad ku dhisan inay meesha ka jiraan. Marka qofkaasi waxaa laga yaabaa inay u noqoto nabadda iyo waxaan aan raadinayna inay qayb ka noqoto, sababtoo ah waxaan raadinayna laba waddaa ku soconnaa. Labada wadda waxaa waaye qofkii raba inuu wax qarribo oo cadow ah oo dadka Soomaaliyeed inuu baabi'iyo iyo dhibaatadaas uu ka shaqeeyo oo horumar dad Soomaaliyeed aan la gaarin qofka doonaya, waayo qofka adinka macnaha lala dagaalamayo. Qofkaas waa in lala dagaalamaa, wax kaloo leeyahay ma laha, waa in la dilaa, yacni oo dagaalka lagu dilaa. Laakiin qofkii nabad doonaya maxaa la samaynaya? Waa in la soo dhaweeya qofkaas. Labadaas waddaan ku soconnaa. Marka labadaas waddo ayaan rabnaa marka in si fiican ay u fahantaan hadafka guudoo la leeyaho in dalkan laga dulqaado dadka yacni caadeystay dhibaatada iyo cadowga inay mataqaanaa ay dhibaato ku sameeyaan waddanka iyo dadka Soomaaliyeed, cadaalad darrada iyo maxaa la yidhahdaa dulmiga ku samaynaya inaan laga hortago. Ujeeddada koobaad taas waaye oo dalkan laga xureeyo. Shacabku iyo dowladda Soomaaliyeed say isu fahmeen, ciidankii iyo dowladdiioo mida aan rabnaa in meeshaas ay ka soo baxaan marka iyo shacabkii oo mida. Ma la fahmo warka? Ma isla qaadana marka inaan hawshaas aan siday taa u qaadano? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Taas aad u jeediin Kelimadda kelimad sahlan maaha, laakiin Al-Shabaabaa si khaldan u isticmaala. Maxay u isticmaaleen? Yani waxay u isticmaaleen Allahu akbar baa la dhahayaa, laakiin khaladay galo waayeen, soo ma? Ilaahay magaciisa inaad macsina adoo galaya Ilahay magaciisa u qaadato ood ka dhigato, yani halkuhees aad ka dhigatid Ilaahay magaciisa, dembiga meeshaasuu ka gaara Al-Shabaab. Sababto adoo isqarxinaya, dad masaakiina laynaya, inaad Allahu akbar tiraa ma aha. Allahu akbarta waxaa waaye Ilaahay baa weyn. Ilaahay wuxuu ka weyn yahay, Ilaahay wuxuu ka weyn yahay qof kasta oo diintiisa ku xadgudbay, qof kasta oo ku xadgudbay dadka, qof kasta oo ku xadgudbay qof beriya naftiisa ku xadgudbaya ayuu Ilaahay ka weyn yahay. Ma fahmaysaa? Marka Allahu akbar calaa kulli man daqaa watajabar, qof kasta oo dhibaato samaynaya oo xadgudbaya oo sharciga ku xadgudbaya, Ilaahay baa ka weyn. Adinka waa makra kelimadaas inaa Allahu akbar tiraahin waay. Ya Allahu akbar marka aa xabad ridaysa inaa Allahu akbar tiraahdo, adaa kaga xaq leh inaa Allahu akbar tiraa. Al-Shabaab ma iska laha Allahu akbar. Allahu akbar annagaa iska leh, laakiin waxay u isticmaaleen waddo khaldan. That is why marka wixii markii la khalday ay dadkiina dad badan oo khaladkii si qalada loogu duufsaday. Ya marka Allahu akbar dhaha adinka naftiinna. Ya qawaacidda Islaamka iyo arrimaha oo yani maaragtay asaasigaana sameeya. Oo nadaafadanba ka hadalnay oo ka mid ahoo asaasiya. Waxaan ka hadalnay mataqaanaa salaada laydinku leeyahay iyo arrimahaas oo kale iyo arrimahaas inaad ku dhaqantaan, maadaama adinka naftiinu aad hawshaad ku jirtiin waajibaad weyn ay tahay. Ya waa joognaa mar walba. Marka waxaan rabnaa in sida aan isula shaqaynayno oon isula joogno, meesha isula joogno, aan walaalnimo iyo ujeedkaas aan leenaho mida aan muujinno, qalbigeennuna isku mid ahaado. Ya ciidamada qalabka sida maanta go'aanka iyo waxa ay samaynayaan waa wax taariikhdu qorayso. Ya marka unit kasta inuu qaato arrintaas oo sidaas hadafka guudoon leenahay uu ka shaqeeya sidii lagu gaari lahaa, qof kastoo idin ka mid a. Ma la fahmi? Marka qof kastoo idin ka mid a inuu arrintaas ku sifoobo ayaa loo baahan yahay. Waxaan doonaynaa marka dowladda Soomaaliya, madaxweynaha ugu horreeya wuu idinla socoyaa, wuxuu idinla socdaa tilaab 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 tilaabtaas oo idinla socdo. Wuu idin soo salaamayaa weliba mar walba. Guusha aad gaaraysaan iyo sida mar walba aad u samaynaysaan, sidaasaa lagu faraxsan yahay. Waxaa la rabaa marka farxaddaas sidii lagu joogtay lahaa qof walba oo adinka idinka mid ah. Haddii qof idinka mid ah uu khalad ama wax ka khaldamaan, annaga dhan waa khaldamayn.